Guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye oo maanta qaybo ka mid a warfidyeenada kula hadlay magaalada Burco ayaa si weyn ugu mahad celiyey magacaabista uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay.
Marka hore aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xilkan iyo eedmaday. Xilkuna waa culays, waa miisaan aad iyo aad iyo aad u culus. Waxaa le Ilaahay ugu asturo ummadda shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Gabiiley. Waan halkaa hambalyo uga soo diray. Inta waxaan leeyahay iigu duceeya in Ilaahay xilkan ugu asturo iyo shacabka gobolka Togdheer dhammaantoodba. Shacabka Gabiiley waxaan leeyahay, inkastoo aanay fiicnayn inaan ka hor dhaco oo ay tahay dee magacaabis oo ay ku fiican tahay in dee goobta ay tahay ama maamuuska ku qurux badan yahay inaan ka hadlo ay tahay goobta dee lay magacaabay. Waxaan leeyahay shacbiga Gabiiley aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Saasaan leeyahay shacbiga Gabiiley. Xilku dee maalinba nin baa haya. Waxaanay fiican tahay marka aad xilka la wareegto, maadaama imka magacaabista tahay inaad xil la wareegin ma qurux badnaa kelmadaha qaar inay kaa tagaan. Waxay qurux badan tahay inaad markaaad xafiiska fadhiisato ee shaqadii madaxweynuhu ku yigmaday aad qabato, markaas ayay ku habboon tahay sida aad hadalkaaga iyo kelmadaha kaa baxaya aad aad iyo aad uga dareen celiso. Ayuun baan ka dareen celinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.